Wax lagu duceysta maaha, wax balaa oo masiiba ah, laakiin anigu waxaan aaminsanahay meeshan inay xaflad dhacayso, wixii loo socday inuu Ciise qabsanayo, ama diida ama doona, ama diida ama doona. Inanka yara miskiinka ee qurbaha jooga ee iska shaqaysanaya ee waxba meesha ka ahayn ee waxa weeye stress dilay, lafahaaga u tur, dadkaagana u tur. Meesha naaraha layswaraabinaya, naaraha layswaraabinaya, naaraha jaxiima.
Bas waa
Wallaahi billahi layskeenaya.
Waaye.
Ma garan.
Waxa weeye may anigu qofku markuu qofka waxaan u tuuraa, mataqaanaa, qofku qadiyad muu markuu leeyahay anigu jecelahay. Ninka hadda aan tuuray marna wuxuu leeyahay Awdal State baan ahay buu kusoo go'aya. Qol kale aad ugu galaysaa wuxuu ku leeyahay anigu Somalilander baan ahay. Qol kale aad u galaysaa adigu ku ammaanaya, wuxuu ku leeyahay war xageed ka timid adigu, ma tihid Ciise uu ku leeyahay. Marka waayo faayo ku soco haddaad joogtid, waaye haddii kale ninkan u dhiibaynaa, ma garatay? Wardee nimankan qolka faayo ku caayo le faayo waa sidaas iyo war faayo hor iskaga tegatay, afkiisu ku hadlayaa ninka. Haddii aad dood u qabtaan ninka xaggan usoo qabsada, tii kale dee ninka cayda ka daaya qolalka naga wasakhaynina. Warniyow siyaasaddu waa sida hadda aniga waxaan kusoo baraarugnay in nimankii Hargeysa ka yimid ee Isaaq ahaa inay hadda joogaan, inay joogaan meeshan Diray Dhabe. Ilaa hadda lalama hadal nimankaas. Waxaa la yidhi gandaha suga subaxan ogaaska ay nilii geynayaa. Hoteelaa la geeyey, guryaa la geeyey, bal Ciisaha bal gobnimada day u kaadiyaa la yidhi niyow. Marka waanu sugaynaa. Marka inagu ree Awdalow ama Samaronow, annagu Selel baanu nahnay. Weligaa Isaaq saa ma inii tixgeliyey? Weligaa dhulkiina minuigu yimid? Waa maya wey. Macnaha qoriga waa inaad qaadataan, waa inaad isdifaacdaan, waa inaad Awdal aad duulisaan inaguna aad iyo aad, waa inaad dhulkiina difaacataan adeer. Ha, waa inaad siyaasadda diidaan. Somalilantan wax walba inii diidda, waa inaad xaqiina dhacsataan. Halkan dad la soo istaagtaan marna Ciise down, marna Isaaq down, wax kuu tari mayso. Dadkaaga dhinac ka raac. Listen to Fahiye, ninkii inadeerkiin maqla. Hadduu inila hadlana waxaad leedihiin saanaatiin. Hadda anigu Ciise haddaan wax u sheego way igu taageerayaan, waxaa runtaa bay leeyihin, waayo xaqiiqad baan ula tegaya tolkeenu, khiyaano ulama tegay. Ciisow haddaan dhaho khiyaanadan sameeya, imagama yeelayaan tolkay, dad waalan maaha. Laakiin haddaan dhaho Ciisow Isaaqin iska eriya, annagii xeerkayagay diideen, wax nooma tarayaan, way igu taageerayaan. Wallaahi bilaa Ciise way igu taageerayaan, waayo Ciisuhu runta dadka runta arka wey. Markaa in adeer inaga daayo, anigu siyaasaddan jeclahay in laga sheekeeyo maagii waxaas. Mar waxaa markaan arko nin meega reeraha kula duldhacayo, markaan kaasaan korka ka jaraa, marka kaas baan kula duldhacaa wax walba. Marka ku soco Faayo, haddaad joogtid waa adiga soo qoray, ku soco wey, ma kaaga baxay. Ruuxiyow inaad adiguna ma askari baa tahay? Askari hadda noo shaqeeyaan helnay oo reer Somaliland.
War anigu coflo weeyaan, ma garata qof kula hadlaya.
Qofle iyuu ahaa markaa.
Waar anigu nin walaaltoonanaya, ma garata.
Adigu markaa Somaliland waa ka tuura gooshay ma joogtaa? Tuur Cofle.
Maxaa ii tuuraysid?
Cofle tuura.
Runtan ii sheegayay.
Horgal buu noqday ninkaas, hala tuuro.
Waar horgal baa runtan ii sheegayay, dhegeysta.
Gooshay ma joogtaa? Faayow naga tuur ninkaa horgalka ee Ciise, naga tuur.
Waar wax horgala ma jirtay, anaa runtan ii sheegay, dhegeysta. Xeer la qabanayo ma jiro. Dhulkan waxaa
Ku tuura, tuura ninkaas.
Ummadda qaylada ha laga daayo, dhulka Saylac Gada Bulshay waa iska Ciisow.
Hor hor naga tag. Annaguba waanu leenahay Faayow ama Samaronow. Tolkay waa maqlaysaan? Samaronow, reawoogayow, maad maqlaysaan? Annaguba waanu leenahay mid horgala wakaa. Adduunyada Ilaahay qodhay xeradaas ninka hadda bal wallaahi bilaa annaguna waa kuwa kaasaanu leenahay hadda Cooflaa la dhaha ninka. Laakiin Cooflow naga lumi maysid, wallaahi inaadan naga lumayn in adeer soo nin adeerkii walaaldoona walaalkii aniga ila dhashay soo matiid. Haa, gobolka Selel waanu kugu qabanaynaa haddaanu intaan geed kugu soo xidhno oonu dhuxul kugu shidi weyno. Reegedigu dhuxulka shidaan, haddaan dhuxul kugu shidi weyno waad arki. Waxaanu kaa dhigaynaa xaniid, waxaanu kaa aragno mar dambe adigoo Somalilantaa hayo.
Meel laga kaa reebaysa ma jiro. Wallaahi Ciisow, ninkaa haddaad qabataan coofle shida sida dhuxushoo kale, foornada intaad gelisaan roodhi ahaanu cuna Ciisow. Aniga guban baan u socdaa kulaa. Wallaahi Ciisow, coofla way ku dubanayaan, ha tegin. Hadda Soomaliya guban baan u socdaa. Wallaahi haddaad meeshaa tagtid oo Somaliland maanta dhahdid, coofla way ku dubanayaan Ciisow. Dhifiq baa ka soo baxsan waaye oo bay gashadeen baa layidhi. Subax walba mid yaroo Ciise waraabo ilkaha qortay baa meelun buu ka qaniinayaan baa lagu leeyahay. Usmu ku leeyahay abaha was dhulka Ciisa iskale. Wiilka Ciise intuu caadayeen ka hor buu mid qaniinaya, wuxuu leeyahay qam kaalay abaha was dhulkan Ciisaale. Marka haa, cofle waaba iga yaabiyey ninkaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaadeer, adiguna loogadaydii ma soo qaadatay? Hayda soo qabsanayo, role model baan ku ahay, soo qabso garaad ya.
Waraan ku salaam xaaji, aad baan ku salaam ugaas.
Loogada way fiican tahay, soo maaha? Aan sameeyey gorgorkan iyo libaaxaas.
Aad iyo aad isku looganaybe, aad bay qurux badan tahay. Waxaan ku
Haye, ku soco. Adigu yaad ahayd inaadeer? Bal ku soco, bal siyaasadda inaadeer cayda inaga daayo.
May horta caydu ma fiicna, caydu waa cadquureed weeyaan.
Ha inaga daayo inaadeer, karaamaday kaa qaadaysa. Ku soco way.
Hay dhaqan inaad anuu ma nin weyn baan horta, nin caytama weeyi. Waxaan ka hadlayaa fikiruma ka hadlayaa. Fikirkuna waxa weeyaan ummaddan aynu isku lisayna horta dad walaalaa weeyaan. Weligoodna way wada deganaanayaan, horena way wada deganaayeen. Khilaafkuna kani kii u dambeeyena maaha, kii u horreeyena maaha. Marka anu waxaan kula talinayaa uun nimankaad ka midka tahay adigu xaajiyow inaydin nabadda ka shaqaysaan, in aydin waxa weeyaan dadkiina deriskaan iyo derisnimo kula noolaataan. Waxaan kale ee salaasada iyo howlahan soo laalaabanaya ni waxaa looma baahnaa. Ciise maanta waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin. Ciise wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan oo ka maqan. Dee ilma adeero taa ka shaqeeya, laakiin inaad idin dagaal iyo iclaamisaan howlo kale oo maanta aan dan weyn idinku jirin, run ahaantii arrintaa iyada an iyo caqli wanaagsan maaha. Markaa nabad baanu ku baaqaynaa haddaanu nahay nimanka reer galbeedka, rag isdhalay baanu nahay oo isyaqaana. Markaa nabad baa naas la loogalay. Marka idinkuna baasha ka shaqeeya, midnimada ilaaliya, jaarnimada ilaaliya. Waxa weeyaan waxaan iska dhaafno buuqan iyo xasradan iyo waxa weeyaan digdigtan. Waa waxaasi niyahow adduunyadii hore horumartay wax ka gaari weyday. Innagoo Soomaaliyiina maanta haddaynu dagaal galno, wax allaala waxaynu kala faa'iidayna male, waan isku dul dhimanaynaa. Dad kala awood badan maaha, waa labadaas Soomaaliga AK-47 ka wata weeyaan, dad training qaba maaha. Marka inta waxyaalahaas una dhici lahaayeen, anuu taladan soo jeedinaya waxa weeyaan labada reerba, reerkan Samaroon iyo Ciisaba, inay si sharaf leh ku wada noolaadaan, deegaanadooda wada dhistaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, xumaantan iyo xiqdigan iyo dagaalkan meel ku yimidaan la garanayo ay soo gebagabeeyaan. Marka nimanka Samaroon waxaan ugu baaqayaa, hawsha way dhammaatay, nin nabadda iyo tolnimada iyo wax walba ilaaliya. Raggaa Ciise waa tolkin weeyaan. Ciisena waxaan ugu baaqayaa iyaga laftarkoogu dee inay Ciise laftarkoogu ay caqliga ka shaqaysiiyaan oo wax weeyaan ay raggaa tolkooda si nabad ula noolaadaan, deegaanadoodaas iyo dhulka ay ku wada nool yihiin si ay wada dhistaan weeyaan. Marka aad baan ku salaamaya xaaji.
Ku watee anaku nimankaa Gadabursi aad ka hadlaysay ismaba.
Waan kaa xiniya badana oo xitaa waxa weeye qoladii itiri suldaano aabbahaaga iyo xirtahaaba meesha shaxda ku dheeli jiray hoos ee Maxamed Casaha dhakada cas ee miskiinka ee aniga iska kii hoos joogay gacantayda ku noolaa. Waxaad ka tahay meeshan anu waxaan ka ahay. Horta waxa kuu caddaynay labadayadan kee kaaye qofka raganimada badanna waxa kuu caddaynaysa ninkaad shalay waxa weeye hadda aad dhudhukanayso, ninkaad shalay lahayd weeye uf, ninkaad shalay cabsi aad aniga iga qabto weeye. Waa cabsi, wax kale maaha. Wax kalood maanta Isaaq aad u leefleefi oo aad waxa weeye koonaha uga marmari, Isaaq kaad shalay lahayd weeye. Wasiirada Habar Jecla iyo wasiirada iyada isku xildhibaanada Habar Jeclaa naga badan, kaad shalay lahayd weeye, kaad shalay lahayd weeye. Annagii jifa Isaaqa ka mid ah isku mid haddaynu gada bursanahay. Wax kale maaha waxaad Isaaqa u leefleefi. Haddaad raganimo iyo xiniya kugu jirto, war bannaan maxaad u soo istaagi lahayd u oran lahayd niyo anaa ku wasaniyo, seed u gubtaa dhulka hooyadaa was anaa leh? Raganimo iyo xiniya hadday kugu jirto, maxaa maanta kaa yeersiiye abtiyaal?
Abtiyaal, maxaa kaa yeersiiyey? Caydaad shalay caytamaysa iyo xiniyaad shalay ku baanaysad lahayd ninkaagaa ilkaha qoranow, warmaad ku joogta? Naagaha caadada hela dhadigabaa waxa weeye isbedbedelay, maad ku joogta haddaanad dhadig ahayn? Maxaa durba maxaa dhacay? Waxbaba isma gaarinbe. Xitaa waxaaba laga yaabaaba inay intiinu sax noqoto aman idinka tanaasulnay, laakiin raganimadii aad isku sii xijinaysa mee? Daqsi baa laga hayaa maroodiyo waan kaa kacayaa isxiji. Daqsigii baad noqotay, daqsigii yiri maroodiyo waan kaa kacayaa isxiji, kii baad noqotay. Waad aragtay inaanad waxa weeye waxbaba aad tarayn. Waxaad aragtay tamartaadii baad aragtay. Durba waxa keenay inaadna dhudhukato oo abtiyaa la tiraa oo Isaaq quftada ka gasho oo aad waxa weeye Isaaqa kumatiga u gasho. Isaaqoo maradii bay gubaya, arka Ciisihii annagaa idinka jecel. We are Somaliland, we are Somaliland. When qalbushataa munaafiq Ciise cabsidii baa tolkaa waxa weeye Isaaq fuftadiisa u galeen. Isaaq ma iga kaa celinayaa? Waa yahay anaa dagaal iminka adigu waad igu soo indha adag, laakiin waxaan hubaa berri inaad aniga halkayga soo istaagayso. Qalbu shataa, calooshaada iyo afkaagu ismale, qalbigaaga iyo uurkaaga waxa ku jira ismale. Gada buursa cid walba waa ku taqaanaa. Isaaqa ma inuu indhaha laayahaad moodaysa? Ma inuu maskaxda laayahaad moodaysa? Ma nin wax loo sheegaad moodaysa? Ma nin la yidhaahdaa wakaa Ciisaad moodaysa? Hinow qof walba wuxuu galay wuxuu guday. Qabiiladan waa isgaranayaan, hadda isma soo agdegin adeer. Dadkan dad isbaranaya maaha, laakiin 30kii sanne u dambeysay dhadig baad meesha ka hayd, dhadig dhadig baad meesha ka hayd. Suldaan Ololow, waxba kamaad hayn. Tanaad hadda sheeganayso waxba kamaad hayn. Tii baa saxsanayd, tiina kuu noqon maysa raganimo. Tii aad shalay ka cabanaysa inaad maanta ila soo hor fadhiisato tiraahda anaa wax kaa celiya, raganimo kuuma noqonayso adeer. Runta isku sheeg. Waan kugu dhex wasayaa tan oo wallaahi waana laguu soo socdaa niyow. Haddaa wax iska celinayso wey u dhiib niyow.
Ah, halkaa dhig wey, halkaa dhig. Ay ku soco Suldaan ku soco inaad aqlo ku soco.
Ah, way. Horta ninkan hadalkiisii wuxuu ku dhamaystay Somaliland iyo Isaaq buu ku dhamaystay. Anuu Somaliland Isaaq midna kaalama hadal, kaalana hadli maayo Isaaq. Anuu haddaba waxaan sugayaa dadkan ii soo socdaa halka ay iga imanayaan. Bal baktigan baktigu dhalay eega, isagu meelba la iga imanaya igu leh. Xagee la iga imanaya marka aniga laigaga soo duulaya? Waddanka la iga imanaya laigaga soo duulaya halkee buu ku yaalaa? Bal adiga halkan aad isku og tahay inaad igaga imanaysa reerkaagu degan yahay waalkay. Haddaanad caawa ilahayn magaaladaabaan anuu kaaga imanayaa, maxaa la dhahdaa, halkaabaan ka soo socdaa, waxaan deganahay, maxaa la dhahdaa, meesha la yidhaahdo Saylac, oo degaamadaydii caawa ka hadlay inaan kula hadlo oon waqtigu geliyaaba qaladaba. Dad ka hadlaya Diridhaba oo meel fog nagala soo hadlayo, halkaa naga tayaaqsanaya oo mataqaanaa murankoogu nagu wareeriyey Diridhaba, inaan waqti gelino oon mataqaanaa jaanis siinaba nagu ceeba. Waxaad ku leedahay caawadii baryeyseenoo abti aad leedihin. Annagu hadaf iyo siyaasad iyo ajandaa noo yaallay oo ahaa inaan annagu mataqaanaa degaanadayada lagu qaban karin waxaan raalli ka ahayn. Markaan nugaanay hadafkii iyo himiladii aanu lahayn annagu ee dantayada ahayd dhallinyar ahaan, saaxiibow, annaga marka hore colaad reereed oo gooni noo ahi naguma jir, uma qabin, laakiin.
Waa la qiraa ma garan.
Ah, way way.
Marka hadalladaasa waxa weeye dhaxal galay, ma garan.
May dhib male inaad waa dhamaatay.
Laakiin dagaal horta wax lagu duceysta maaha, wax balaa oo masiiba.